Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida loo kala bedeshay maxaabiistii, lafihii iyo maxaabiistii noolaa ayaan ula jeedaa, iyo khiyaanadii ka dhacday. Bal arrin waxaa jirtay aada loola yaabay. Waxaa ku jira maxaabiista Falastiiniyiinta ah nin bilo suuxsanaa, iyo badankooda taqriiban waxaa lagu qiyaasay 20 iyo dhowr ka mid ah oo qaar gacanta ay ka go-an tahay, qaar lugaha ay ka go-an yihiin. Ogowna waxaa la waday dadkaasi 7da Oktoobar kadib, Israa'iil markay soo duushay oo ay Gaza qabsatay, xilligaas kadib hee xiratay ayagoo lugahooda qaba, gacmahooda qaba. Almuhim, live ayaad u arki doontaan. Aan se ku bilowno siday wax u dhaceen. Saacadihii ugu dambeeyey xaleto ayaa waxaa dhacay in sidii caadada ahayd ee Israa'iil dabcan loo dhiibay, ama aan intus hal mar aan ku bilowna kaas.
تؤكد استلام الجثث في كرم ابو سالم. نذكر بانه سيتم اجراء فحوصات اوليه عند المعبر، صحيح؟
وهذا مهم جدا جلال، لانه قد يقصر تبادل الاسرى هذه
Gawaaridan aad arkaysaan waxay wadaan waa meydadka ama lafihii Israa'iiliyiinta. La iskuma ogeen marka in intaan Gaza marka laga saara iska dhe oo aanan Israa'iil gudaheeda la gelin, sida ballanta waxay ahayd markay gudaha galaan in baaritaan lagu sameeyo kada oo adiga si parallel ah la isu dhaafsado, soo maahan? Israa'iiliinta saacadihii ugu dambeeyay waxay soo dhejiyeen intaanan gudaheena geyn oo isbitaaladii waaweynaan aan u gudbinin ayaan doonaynaa horta inaan hubino lafahan inay lafaheena yihiin. Afar waa, soo maahan? Ayib, almuhim haddee choice kale ma jiro, Xamaas wax kale ay markaa dhihi karta ma jiro. Okay, alla marka checkpointigii ugu horreeyey ee Gaza marka sidaa looga baxaba, dhakhaatiir joogtay ayaa lafihii baaray, waxaa la xaqiijiyay inay Israa'iiliyiin yihiin. Aaway Falastiiniyiintii ay ahayd in la soo daayo? Weli xaaladooda lama oga. Almuhim, markay gabaaridii saad arkaysaan ay sii socdaan oo ay baxeen, ay gudaha Israa'iil galeen, ayaa hal bas saad arkaysaan kan isagana waa hal bas hadda ogow
الفاصل بين سجن إذا هي الآن أصبحت في داخل
يعني هذا خروج.
oo 40 iyo dhowr ay saaran yihiin Ayaa la soo daayey.
هو كما يبدو السياج الامني الآن الحافلة تجتاز هذه البوابة، بوابه بيتونيا المعروفة.
نسمع صيحات على ما يبدو بالفعل بأن هذه الحافلة تضم أسرى
صحيح، وهي يفترض أنها حافلة واحدة لأنها نتحدث عن 42 شخصا والحافلة
Ha, marka almuhim hal bas keliya ayay hee Israa'iiliintii soo daayeen. Weliba baskaa xataa lama sheegin, ilaan ogow dhinacnadada u jooga, dhinacnadada u jooga dadka maxaabiista kala bedela. Waxaan ula jeedaa kuwan laan khayrtaas, yacnihi waa in ka hor marka la soo daynayo liisaskii ay macnaha u gudbiyaan Xamaas, dhinacna Israa'iil ay u gudbiyaan Xamaas. Liisaskii loo gudbiyay marka waxaa ku jira dhammaan inay macnihii soo daynayaan, laakiin hal bas keliya soo baxay. Sacad kadib, hadda ogow sida macnaha yani la isu gaadayo, sacad kadib ayaa hal mar afar bas la isoo raaciyey. Afarta bas marka arrinta la yaab kale ku jirta waxay tahay, horta funaanadihii ayaa loo soo wada xiray oo ay ku qornaayeen "Utaaridu cadaa'ii wa amsiku bihim", yacni cadowgayga waan yacnihi ceersanayaa oo kama haraayo, si alla sida u cararanahe, wa amsiku bihim, waan qabanayaa. Mid taasaa ku qornaa ama halkan ay saasay ugu qornayd. Gadaalna waxaa ugu qornaa "Ashacbu alabadiy lan yansa", shacabkii abadiga ahaa weligiisa ma ilaawin mana ilaawaayo ayaa ku qornayd. Ayib, Falastiiniinta marka arrinta ay sameeyeen.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Oo aad iyo aad loo hadalhayo videogan sida kaamilkan u daynaya, ila fiirsada halmar marka.
كما نشاهد هذه هي الحافلة الأولى، وقد خرج أعداد من الأسرى الفلسطينيين.
Weli waan weyneynayaa. Xoogaa codkaan gaabiyey. Almuhim waa ka hor intaynan kasoo degin kuwan marka Gaza la keenay. Baska kalena wuxuu aaday dhinaca iyo Ramala ama Daanta Galbeed.
Almuhim, xoogaa baan dhaafinaya. Marka ay soo degayaan iyo funaanadihii waxaad arki doontaan horta say u sujuudayaan markay soo degaan. Okaadi, aan ku bilowna halkan. Nacam, aaw funaanadihii? Waxaad arki doontaan waxaad la yaabtaan, u fiirsada. Weliba baska kale aad ku arki doontaan, laakiin kan hadda waxaad arkaysaan funaanada wada cadcad keliya inay wataan oo waxaan ku qornayn, soo ma ahan? Maxay sameynay kula tahay? Wallaahi billahi, waa dee caadi ma ahan, caadi ma ahan. Almuhim, sujuudda kadib baskan waana dhaafayaa. Qaar waxaa kasoo degi doona marka baskaad arki doontaan gacmaha go-an inay qaar ina dhaafina laga yaabaa mid maya okaadi. Almuhim, si fiican u fiirsada. Waa kana gacanta mujida gacan go-an. Okay, xoogaa waan dhaafiyey meeshaas, ilaali noqda. Waxaad arkaysaan sidaas oo kale kama socon karo, kuwa caadi weeyaan. Qaarna waxaad arki doontaan ulay wataan, bir ayaa loo soo dhiibay. Midkaana u fiirsa, biro wataa. Baska ugu dambeeyay ayuu jiifaa marka Falastiiniga markaa suuxsan. Kanna sidaas oo kale ad arkaysaan uu dhaawacan yahay. Baskana sidaa noo dhaafaya marka, soo ma ahan? Okay, kan markuu sidaa u baxo maxaad aragteen ilaa hadeertan? Funaanado wada cadcad un. Waxay sidaa marka oo Israa'iil marka yani way joojisay oo funaanadii umaynan soo xidhin, soo ma ahan? Laakiin waad arki doontaa waxay sameeyeen. Weliba okaadi, kan aan xoogaa u dhaafiy haddana. Okay, kii kalaa yimid, baskii kale hadday kasoo degayaan. Bal u fiirsada funaanadaha gudahay kusoo bedelaya, yani waa kala wareejinayaan gadaal. Waa kaasa wuu ku qorayan, waa ku is istaagayaa. Kan waa iska saaray kan. Qaarna way ku qoran yihiin, qaarna way gedisteen. Midkan gudaha ku gedinaya, u fiirsada. Midkan waa kana mida. Macnaha waxay sameeyeen, aan hal mar istaaga meeshaase, funaanadihii haddee intan waxaa ugu qoran cay adig lagu ceenaayo, dhinacna sidaasoo kale ugu qoran. Marka maxaad samaynaysaa? Dhammaan waxay isku raaceen marka hadde waxaan macquul maahan, raalli kama nihin, aan gedina. Marka funaanadihii oo gedis gedis ah ay wataan. Baskii koowaad marka ay saa usoo degeen, xataa Aljaziira ay uga yaabnaan, waxay dhahaan oo funaanadihii la sheegaya wax ku qornaa aaway camal, macnaha ilaan waaba la gedistaba yani. Aan sii wada marka. Almuhim, waxaad arki doontaan lugo go-an, gacmo go-an, maxay yani waad yaabaysaa. Cilladda jirtana waxay tahay oo ay saxaafadda in badan isha igu qaban karin dadkana, maadaama ay badan yihiin, hal hal la isuma dultaagi karo. Laakiin kuwa Israa'iiliyiinta maadaama dhowr dhowr, saddex, afar kada la dhiibaayo, hal hal la isu dultaagaa sida caadiyan ay sameeyaan saxaafadda, waa saas. Almuhim, kuwana funaanadaha way gedisteen, kuwana ma aynan gedisan. Baskan iyo baskii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad. Kan waa kii labaad dabcan, kan saddexaad imaan doona. Kan maxaan ku dhahay waxaa imaan doona, waxaa ku jira marka maxaabiista hal mar. Kuwan ma ahan, kuwa kale. Ninkan oo kamid ah saraakiisha Xamaas oo weliba dhinaca gudaha xabsiyada sarkaal weyn ka ahaa oo adiga una talinayay maxaabiista reer Xamaas ah oo markaasi sheegtay inay Xamaas yihiin, Xamaas ahaana dabcan way ogtahay inuu ayaga ka mid yahay, ayaa ku jiray kuwa ahayd in la soo daayo marka. Laakiin sida akhbaaraadka soo baxaya, Israa'iil kuway reebatay ayuu ku jira. Maxaa yeelay weli waxay leeyihiin isbitaalka weyn markaan lafahena geyno, ilaan markii koowaad dhakhaatiir una ku baartay meesha, soo maahan, lafahan inay kuwii Israa'iiliyiinta yihiin. Laakiin waxay leeyihiin markaan gudaha geysano saacado ayaa ay qaadan doontaa, markaas soo daynayna. Ilaa haddeertaan marka akhbaar waxaa dabcan soo baxaysa in maxaabiista ugu yaraan 20 iyo dhowr Falastiiniyiin ah ay maqan yihiin, aan la soo dayn.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ninka qaybuubada ama suuxsanna waa ninkan Falastiiniga ah ee waxaa la dhahaa Kadim Zawahra. Waa ninka Falastiiniga ah ee suuxsan sidan uu ahaa. Hadeertan waxaa lagu leeyahay waa laf iyo maqaar. Kolley weli sawirkiisa ma aanan arag, videogiisa waan raadiyey, ma aanan arag. Intaa waa intii ugu dambeysay. Hal mar arrin kalaa marka jirta oo ay tahay ayadan inaan isdul taagno. Netanyahu iyo Israa'iiliintu waxay ku adkaysanayaan in marxaladan koowaad la dheereeyo oo marxaladda labaadba hee aan loo gudbin ilaa iyo tan macnaha maxaabiistii dhammaan Israa'iiliinta ay helaan. Ogow arrinta ku jirta meeshaan. Daraadna arrintaasi Turkiga ayaa wuxuu u qishay Falastiiniyiinta oo wuxuu ku dhahay Israa'iiliyiinta waxay doonayaan qishad ma ahan dabcan, waa qishad haddii si loo fiiriyo dabcan, laakiin waa adiga hadallo oo aad qof mar wax ugu qishayso laakiin aad ka dhigaysa shir jaraa'id oo kale.
Israa'iil nabad ma rabto. Waxaa sameynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkida, Hakan Fidan. Shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu ku yidhi shirka jaraa'id dhexdiisa: Israa'iiliyiinta siday wax u wadaan nabad ma ahan. Hadda waxaa noo cad macnaha inay doonayaan inay weeraraan Gaza. Marka marxaladdan hadday dhammaato, waxay doonayaan marxaladda labaad inaynan gaarin oo kale, maxaabiistooda hadday qaataan iyo haddaynan qaadanba inay weeraraan ay doonayaan. Laakiin sida akhbaarta aan ku hayno, marxaladdan koowaad inay dheereystaan, kadibna markay maxaabiistooda helaan ay duulaankii sidiisa u wadaan kada. Aha, meesha maxaa kaaga cad? Tabtii ayaa Israa'iiliyiinta qolada wadahadallada ugu jira ay soo gudbiyeen. Waxay dhaheen: marxaladdan koowaad waxaan doonaynaa in la dheereeyo maxaabiisteena dhammaantood si aan u helno. Marxaladda labaad maxaa ku jira? Marka marxaladda labaad waxaa ku jira xabad joojin daa'im ah. Xamaas marka arrinta way fahansantahay. Sida akhbaaraadka soo baxaya, waxay leeyihiin marxaladda labaad haddii la galo ayadoo maxaabiistii dhammaan gacanteena laga saaray, macnaheedu waa maxay? Hadda xilliga la doonaan la soo weeraraya, wixii doonaan lagu samaynayaa. Sidaa darteeda hadda wax aan haysano oo aan ku gorgortami karno soo maxaabiista maan haa. Hadda marxaladdii koowaad sidaanay ku dhamaatay. Marxaladda labaad wada hadalkeeda waxaa ka mid ciidamada Israa'iil inay dhammaan ka wada baxaan Gaza oo dhan, xataa Philadelphia. Sidaasoo kale xabad joojin aan la isku xadgudbayn, diyaaradahooda inaynan soo marayn, inkastoo shalayba ay duqeyn ay sameeyeen, laakiin arrintaa cid wax ka dhahday iyo cid ka hadashay iyo ma jirto. Nin waxaa la sheegayay macnaha saraakiisha Xamaas ka mid ah inuu yahay qofka ay beegsadeen, laakiin akhbaar kadib waxaa soo baxday way ahayd, laakiin saacado ka hor uu ka baxay meesha. Almuhim, beegsi waxaa dhacay oo fashilma iska dheh. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo ziyaado ah videogana dambe ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, ama wixii soo kordha. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.